Bismillah. Waxaa hubaal ah qof kasta oo sixir ka cabanaya in Ilaahay idankii uu baabi'i doono haddii aayaddan aada dhegaysato maalin kaste 40 jeer iyo ka badan. Weliba haddii aad awooddo inaad adiga akhrisato oo biyana ku tufato, aayaddaana ku celcelisid. Inta badan sixirka waxaa loo soo adeegsadaa, sixirka hadduu yahay midka tafriiqa iyo hadduu yahay sixrulmarad iyo sixrul junuun hadduu yahay, waxaa loo soo adeegsadaa jinka loo yaqaano cirfiidka. Caraafiduna waa jibanka ugu waaweyn. Ilaahay baa weyno subxaana wa tacala, Ilaahay baa weyno waaxida. Ilaahay baana wuxuu siiyey awood. Awooddu laakiin ma aha ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu awooddaas oo addoonka raalli uga noqdo maahaane, awood kale qofku ma yeelan karo. Awood bay isbidaan, laakiin awooddooda hadday dhanka Ilaahay uusan raalli ka hayn ay u shaqeeyaan, ina kayda shaydaani kaana daciifan buu noqonayaa. Maxaa yeelay mu'minka qawiga ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka jecel yahay midka daciifka ah. Saa darteed caraafidda, sida hadda aayaddan qur-aankaba ay sheegayso, oo Nebi Sulaymaan xilligiisa calayhi salaam jinkii maaragtay cirfiidka ahaa ee yidhi waxaan ku keenayaa kursiga naagtii gaalada ahayd, waxaan ku Balqiis waxaan ku keenayaa muddo yaroo kooban. Saa darteed jinku waa noole Ilaahay subxana wa tacala nooleeyey, laakiin markuu dulmi ku kaco qabashadiisuna Ilaahay subxaana wa tacaala ay aada maaragtay addoonkiisa ugu fududaynayo. Saa darteed aayadda ku celceli. Aayadda maxay tahay? Jin kasta oo cirfiid ah, hadduu caashiq yahay iyo hadduu khaadimu sixir yahay iyo xaarisu sixir hadduu yahay, intaba aayaddan baa baabiin doonto. Xaqiiqatan aayaddaas inta ruux ee aan ku akhriyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri iyo nuur ugu soo dejiyey ma malayn kartid. Weliba waxay ku dhuuntaan indhahay ku dhuuntaan. Maxaa yeelay indhuhu qof waa meesha wax ka arko, xanaaqay halkaa ka zaa'idiyaan, reerka dadka isqabay halkaa ka maamulaan, gabadha markii ninkeeda arto foolxumo uga dhigaan, xanaaqa halkaa ka dhow oo maaragtay qofka maaragtay markiiba ay cadhadiisa soo dedejiyaan, indhahay xanuun fara badan ku furaan. Halka indhuhu waa neerfihii bartaas labada dhalood, labada dhafoorna xanuun badan bay qofka ay kaga qabtaan. Aayaddan baa markaa u daawo ah, ku daawa insha Allahu tacala. Aayaddu maxay tahay marka? Aayaddu waxay ku jirtaa suuratu Namli, waa aayadda 39aad, aayadda 39aad weeye. Aayaddu maxay tahay marka? بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال عفريت من الجن أنا آتيك به. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال عفريت من الجن، قال عفريت من الجن، قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من.